Milatariga Waqooyi Bari ee difaacyada kaga jira gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo masaafo ahaan kala fog 600 kilomitir ayaa heegankii ugu sarreeyay la geliyey kadib safar taariikhi ah oo markii labaad madaxweyne Soomaaliyeed soo caga dhiganayo magaalada caasimada ah ee Laascanood oo ah bugcad ka tirsan gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dunida iyo dalalka Geeska Afrikaba tusaya inaysan marnaba gobolada waqooyi, gaar ahaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Burco, ka xubsiiban karin Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari oo gobolada waqooyi 50% maamula ayaa markan adkaysanaya inuu yahay biriijka midnimada Soomaaliya laga go'aamiyo, taasoo meesha ka saaraysa riyo maalmeedka iyo aqoonsi beenaadka maamulka Hargeysa. Milatariga Waqooyi Bari waxay tirtireen meeshana ka saareen awood kasta oo ciidan oo ka jirta gobolada waqooyi. Maamulka Hargeysa oo mar isbidi jiray awood ciidan waa la xuubsiibay cagta la.
Soo dhowda kheyre, sidaa daawanaysaanba Waqooyi Bari ayaa heegan buuxa gashay, waxayna u gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascaanood kula socda. Nimankii dhahay waa u soconaa Laascaanood, Xasan Sheekhaa soo qabanayna, war baa u yaal. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa diyaar garowg weyn loogu jiro soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale oo tegi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka culus ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha hadda ay xaaladdu marayso ayaan soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka quustay nolosha kadib markii gobolada waqooyi oo asaga maamulay, sida uu sheegay in maanta uu tegi doono ama maalinta Khamiista uu tegi doono madaxweyne Soomaaliyeed, waana madaxweynihii labaad ee taariikhda taga magaalada Laascaanood. Madaxweynihii ka horreeyay asaga ee halkaasi taga waa lagu dilay, sida ay dadku markaasi ay sheegaan, 1969-kii. Waan arki doonaa taariikhdaasi marka ay hirgasho iyo Cabdiraxmaan Ciro hurdadii loo diidayba, hurdadii loo diiday ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan iyo doodaha faraha badan ee markaasi ku saabsan rajadii ay qabtay ee dowladda, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Somaliland ay qabtay ee markaas adduunka ay ka qabtay oo fashil kusoo dhamaatay kadib markii ururka Islaamka uu ku dhawaaqay garab istaagga Soomaaliya. Barnaamij Shargareeb Malfog gaarsiiye. Waxaan ku hormarinaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3 maalmood kadib wuxuu tegi doonaa magaalada markaasi Laascaanood oo maalinta Khamiista haddii la yiraahdo ayuu tegi doonaa halkaasi. Soo dhaweyn weyn ayaana socotay. Ciidamo tiro badan oo dhowr kun ah oo Waqooyi Bari ah ayaa sida aad arkayseenba jiidaha hore loo daabulay, waxayna markaasi xadka ay amniga ka sugi doonaan sida meesha la yiraahdo Oog, Ceeri Gaabo, Buqdharkeyn, Qorlugud, Masagan, aagaas oo dhan waxaa waye ciidamaha la geyn doonaa ilaa Fuqo Fuliye, dhammaan ciidamaha markaas loo daabuli doonaa. Ciidamadaas ayaana maanta ku dhaqaaqayba halkaasi si ay amniga u sugaan. Marka Somaliland waxay leedahay ciidamada fasaxay soo qabta Xasan Sheekhay, Xasan Sheekh hala dilooy, kan hala yeelooy. Horta Xasan Sheekh horta dhimashadiisa waa wixii Ilaahay u qoro, horta waa mara, laakiin nin dadkiisa dhex jooga waa ma aha nin cadow dhex jooga. Reer Waqooyi Bari cadowga Xasan Sheekh maha, isagaa aqoonsaday maamulka, isagaa u sameeyey, ayagana ku qanacsan yihiin. Madaxweynahooda aad bay u sugi waayeen, 4 bilood ay sugayeen madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Laascaanood. Daawar Xasan Sheekhow, na soo gaar halkan, waa lagaga baahan yahay, waa dhulkaadii. Caalamka, indhaha caalamka ayaynu kusoo jeedin doonaa inaysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo 50% Waqooyi Bari ay haysato. 50% Waqooyi Bari iskale, 50-ka soo harayna Samroni Ciise Alale Isaaq. Halkaas ayaa wax la tusin doonaa, waana arrin cajiib ah oo halkaas ka dhici doonto. Waxaan rajeynaynaa inaan si toos insha Allah usoo tegin doono maalmahaasi oo markaas damaashaadka lagu jiro. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa hurdala-aana ku dhacday dhowrka maalin oo lasoo dhaafay. Xasan Sheekhaa tegaya maalinta la yidhaahdo maalinta Khamiista, Xasan Sheekhaa Laascaanood u socda maalinta oo maqlay, odayga hurdala-aan indhihiisa dhiig ayaa ka socda, hurdo waa uga dhamaatay. Wuxuu yidhahda ma dhulka aniga aan maamulay ee aan sheeganay ee adduunkan u sheegay in anigu ka taliyo oo i hoos tago oo Brit Somaliland la yidhahdo ayaa Xasan Sheekh tagaya. Hurdo ma jirta. Marka arrintii aqoonsigan everywhere, ururka Islaamka ayaa markaas wadamada Islaamka ayaa wasaaradooda arrimaha dibadda dhammaan ku dhawaaqeen inaysan jirin wax Somaliland la yidhaahdo, ay ka mid yihiin Soomaaliya gudaheeda, gobolada Soomaaliya inay ka mid yihiin ayaa la caddeeyey. Taasna wadna xanuuna ku rida Cabdiraxmaan Ciro. Odayga marka meel wax ka bilaabo ayuu la'yahay, waxaa waaye dacar ayuu markaasi dhadhamiyay odayga dacar. Waxaan moogtahay adduunka diblomaasiyad iyo siyaasad iyo waxxeerin iyo isdhexgal iyo bulsho iyo isla xisaabtan iyo mustaqbalaa laga hadlaya, laakiin intaa iska soo boodo kaal reer hebel way aqoonsada, kuwa kalena way aqoonsan doonaan, waxaas meel laguma gaaro. Arrintaas waa arrin hore dad wadan badan hore ugu fashilmay. Taiwan ka mid a, Kosovo ka mid a, East Timor ka mid a, qolooyin badanaa ku fashilmo isku dayay arrimahaas ayaa jiro oo meel cidlaa ka taagan. Marka waqti aan iska luminaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, dowladnimada iyo Soomaalinimada ku dhex jira. Ninka duba ahaa ee shalay dhahayay, waxaa la yidhahdaa, Xamar baawur laguma dhex wadi karo, 40 milyan oo Xamar degan iyo hareeraheeda baawur ma wataan miya? Ninka kasoo tagay Afgooye Muqdisho qudaarta keena.
Muqdisho qudaarta keenaa, kadibna waxaa halkaas qudaarta Muqdisho lagu iibiyo dhan Afgooye iyo waxaa laga keenaa iyo Shabeellaha waxaa laga keenaa. Qudaartaas xaggee soo martaa? Caanaha Muqdisho laga cabay geela iyo waxaas oo dhan Muqdisho waxaa la keenaa, Muqdisho la keenaa. Waxaana laga keenaa 30 kilomitr, 50, 40 kilomitr ilaa 60 kilomitr laga keenaa oo magaalada banaankeeda. Bajaajleyda magaalada ku shaqaysata ee habeenka dhallinyaradii 30-ka door iyo 40-ka door ay la hodaan magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya. Marka magaalada Muqdisho laguma socon karo iyo gaari lagu moodi karo iyo meel kasta biraa taale iyo waxba kama jiraan. Birta xaggee taalaa? Madaxtooyada. Aniga waa tegey madaxtooyada Soomaaliya ag deganahay, ciyaalkayga degan yihiin meesha la yidhaha Ex Fiora iyo maxaa la rahaa meeshan wadada laga soo galo SYL ka ayaa xiran, waana madaxtooyada irdeeda in la xiran halkaas waa sax. Qaraxyo badana ka dhici jiray meesha la hooyooyinka iyo Ceelgaabta wadada kasoo gasho dhanka SYL ka iyo waxaa xiran tan maxaa la yidhahdaa sayidka dhankiisa ka imaado oo taalada sayidka ex baarlamaan ka imaado ayaa xiran, waana iridii madaxtooyada. In la control qofka galaya waa sax, laakiin wadada waxaa furan hal wada bisaa furan kule. Wadada number 4 marto dhan way furan tahay. Tan maxaa la yidhahdaa sayidka ka tagtay ee tagtay Bakaaro way furan tahay. Tan kale ee 15 May ka tagtay ee tagtay maxaa la yidhahdaa isheeg wadada kale ee maxaa la yidhahdaa jidka 30-ka ku dhacdo way furan tahay. Jidka wadnaha ku dhacdo way furan tahay. Waddo aan furnayn male, tii warshadaha furan iyo Albaraka iyo 30-ka furan. Jid maanta xiran oo la dhihi karo jidkaasaa xiran ma jiro, laakiin madaxtooyada irdeeda in la xiro waa khasab. Marka ninkii Dube ahaa markuu imaanayana nin wuxuu ahaa gubtay oo madoobaaday, markuu hadda baxayna nin Carab ah oo korkiisa laga subkanayo ahaa. Marka halkaas dhaqaala loo doontaa. Reer Somaliland waa la fahamsan yahay. Cabdiraxmaan Ciro kuwa kalena u dambi dhaaf kulaha, Ilaah wax u dambi dhaafi karo, Cabdiraxmaan Ciro waxba uma dambi dhaafi karo. Marka halkaas xaaladda maraysaa, waan arki doonaa aqoonsigiina meel ciloo taagan yahay, waana ka gudbaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culus ka socdo Soomaalida iyo markaas u dhexeeya Oromada. Oromadina way quusan lahayn. Karbaashka adduunka ayaa markaas ka socdo maxaa la yidhahdaa dhulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erer ayaa hadda la isku fara saaray, waana meel xun ayaana la gaarsiiyey. Beesha Ogaadeen ayaa kabaha la dulmartay nimankii ayaga ahaa ee dulmiga badnaa ee duulaanka iyo waxa isku waalwaalaya. Waxaa waaye Soomaali geel markuu cinac baa lagu yaabaa maqli jiray. Markii Ogaadeen ay taataabteen ayaa nimanka loo yaabaa, nimankii Oromo ahaa. Inta kale ee meelaha kale dhuudhuumashada iyo meelaha kale ay joogeen iyo doorka shacabka ay ku waarsayna ma jirto. Ogaadeen dad wada hubaysan waay, wayna ogyihiin Oromo inay soo duuleyso. Marka kabaha la dul maray meeshaas garbaasha kaga dhacay gobolka Erer. Haddana dagaalka wuu socdaa. Dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan qolo walba heegan ha gasho, meeshii ay ka geli karto Oromo ha ka gasho. Oromo waxa waaye faa'iido ma lahan, meesha lagu arkaa lagu dilayaa, dhulkana waa laga sifeynaya. Taasaa go'aanka uu yahay. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka deganna guul iyo gobonimo ayaa markaasi ayaan leenahay. Qolo walba oo idiin maadan iska celiyay. Shir weyn ayaa dowlad deegaanka ka socdo oo beesha Karanle ay leedahay. Ay leeyihiin waxaa iskugu imaanaya afarta beesha Karanle oo markaasi Mursade iyo Gidir Karanle iyo Saaxawle Karanle iyo niman kale la yidhaha Kaariye Karanle. Afartooda ayaa shiraya. Mursade dowlad deegaanka ma degana, laakiin waxa waaye saddexda kalaa degan dowlad deegaanka. Marka shir dal iyo dibadda isaga yimiday oo beesha go'aan ay uga gaarayso mustaqbalkeeda ayay halkaas ku yeesheen, maadaama dadkan Itoobiya degan iyo kuwa Soomaaliya degan ee Mursade ah ee dad wada dhashay ay yihiin, Karanle isku yihiin. Shir ayay ku qabsadeen dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inay markaas shirar badanna ay sii jiri doonaan. Ayadana shirkaasi wax kasoo kordho, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida ay degan yihiin, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dowladaha Itoobiya Eritrea, xaaladeedu waa adag tahay. Waxayna ku dagaalamayaan maxaa la yidhahdaa Oromada waxay ku dagaalamayaan ay leeyihiin waxaan qabsanaynaa Eritrea oo waxaan ka qabsanaynaa dekeda Casab. Eritrena niman naxa ma ahaba, waa niman markaas dagaal marka la yidhahdo Abasiniinta soo dhaweyn kara keliya, laakiin qolo gaarta ma jirto. Itoobiya iyo Eritrea marka la isku daro, qolo dagaal Eritreanka ku gaarta ma jirto. Waa niman bahalo ah oo dagaalamo. Marka waxaa la yidhahdaa dekeda Casab ay haddaa Oromo ay qaadan karto, kaale ima isku soo day. Waxa waaye af waa koo meelika aamee raxweynta dhahan af waa kanaha xaggee wax looga cunaa? Bal aaradda haddaa tabar leedahay isku soo daya le dekeda Casab soo aad. Dhanka kale haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Saylac. Saylac maxaa ka jiro? Saylac ninkii Cabdullahi Sandheere ahaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa tegey. Markuu meesha tegana Ciise oo madaxa u dhiibtay, war Ciise oo madaxaan idiin dhiibtay saan waaye, hubka dhiga. Ciise waxay dhahaan niman hub dhiga maahin. Ciise cadow badan ay leeyihiin, cadowgoodana iskaga difaacan hubkan. Haddii ay heshiis keentaan oo Samaroon heshiis aad ka keentaan oo Isaaq aad ka nabadgeliyaan oo xeer Ciisehna naloo daayo, waxba dhibaataa ma qabno, laakiin raalahaada. Laakiin inta kale ma yeeleen in hubka iska dhigna anaga. Ciise waa niman cadowgooda badan yahay. Dowlad deegaanka way la dagaalamaan Canfar, waxay la dagaalamaan nimanka la yidhahdo Oromo, waxay la dagaalamaan qolooyinka kale ee dalka Itoobiya. Marka Ciise Soomaali lama dagaalamo, Ciise Soomaali ma ugaarsado, lamana dagaalamo, laakiin dagaala nagula qasbay, hubna ma dhigayna yidhahda anaga. Ciise hub dhigayo ma jiro. Hubkeena annagoo haysanaan dad nabadgelin jirno Soomaalida aan ku saqajaami jiro. Waana sax sida runta ah. Ciise hubka ay haystaan cadow isaga celiyaan moogiye, Soomaali weligood kuma soo dhex noqon.
Sidaas ayaa marka ay sheegeen. Go-aankan ugaaska laga sugayaa, wixii ugaaska oo soo saara ayaad markaas qaadan doontaan leeyahay. Odayga Cabdullahi Sandheere wejigabax ayuu kala kulmay beesha Ciise. Wixii kasoo koray barnaamijyada soo halkaan ku daawan doontaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, amaan Allah.